Wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, waa mar kaliya xubinteenii faaqidaada, waxaana diiradda aan ku saari doonaa gobolka Gedo. Ayay ciidamada NISA waxay usoo direen rag ka tirsan ciidamada NISA, kuwaas oo baaritaan ku samayn doona sargaalkii gobolka Gedo ka ahaa taliyaha ee Bakaal Kokeeye lagu dilay, halkaasoo ay baaritaan indhe indhena ay ka samayn doonaan. Waxaa kale oo ayadana qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan, isla gobolka Gedo ayaan ku jirnaaye, Cabdirashiid Janan ayay wararku waxay sheegahayaan in gobolka Gedo loo soo magacaabi doono lagana dhigi doono guddoomiyaha gobolka Gedo. Sidoo kale qodobadana waxaad ku maqli doontaan nin shacab ah oo ururka Al-Shabaab ay usoo direen kafankiisii, ayna dheheen kafankaadii wakaase qaado oo kusoo gado kafankii lagugu xabaali lahaa, waan ku dilinay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana isha ku haya saaxiibkay Gooni, falanqeeyaha barnaamijkeena. Gooni, soo dhow. Gobolka Gedo ciidamada NISA qayb ka mid a loo dirahayaa, kuwaas oo baaritaan kusoo samayn doono dilkii Bakaal Kokey.
Horta mahada waa mahadsan tahay. Ciidamadan dadkan loo diray NISA ee ka tirsan waxay wadaan horta tacsi, waxayna u tegi doonaan qoyskii uu ka geeriyooday Bakaal Kooke, Allah u naxariiste. Waxayna tegi doonaan degmada Dolow, halkaas oo qoyskiisa ay ku sugan yihiin. Waxayna dowladda federaalk Soomaaliya kasoo qaadeen lacag oo tacsi ah, waxayna ku wareejin doonaan qoyska. Ka dambena waxay wareysan doonaan qoyska qaabka ay xog ku heleen. Kadibna waxay u gudbi doonaan degmada Luuq oo lagu dilay Bakaal Kooke 2 habeen ka hor. Marka waxay usii gudbi doonaan meelo kale oo Baar Dheeray ay kamid tahay Garbaharey. Xogo wareysi aada u fara badan ayay macnaha soo gudbin doonaan, waxaana laga yaabaa inay sir badan iyo xogo badan ay kasoo helaan, maadaama ninkaasi la dilay, shaki fara badanna uu hareeyay dilkiisa. Marka waxaa la ogaan doonaa in sida qaabka xog usoo helaan. Dadka qaar waxay leeyihiin ninkan rag fara badan ayaa ka dambeeyay kiiskiisa, waxaana lasoo ogaan doonaa oo ragga is xog ogyihiin, dadku is xog ogyihiin. Waxaa lasoo gudbin doonaa wixii faahfaahin oo laga helo. Marka saas ayay meeshaas ku tegi doonaan. Markay halkaas kasoo laabtaan, magaalada Muqdisho kusoo laabtaanna, go-aan ayaa la gaari doonaa. Mahadow, dad fara badan ayaa eedeynayay in Bakaal Kooka shabaabka ayagaa sheegtay oo waxay dhahan anagaa dilnay ninkan, wuxuu ahaa basaas u shaqeeya dowladda Etoobiya, laakiin way ku faaneen shabaabka. Waxaa haddii qof dhinto wax walba ayagaa sheegto, waxay dhahan anagaa dilnay. Marka waxyaabaha inta badan lagu yaqaano ayay kamid tahay, laakiin hadda ninkaas wuu dhintay. Baaritaan aada u adag ayay dowladda Soomaaliyana ku baaqday in la sameeyo si loo ogaado asaga xogtiisa iyo dadkii dilay. Waxaana lagu eedeynayaa in isla gobolka Gedo dad degan ay ninkaas asiinayeen, oo uu kamid yahay ninka lagu magacaabo Canjiix oo gobol Gedo guddoomiye ka ah, iyo rag kaloo fara badan inay iska kaashadeen dilkiisa, maadaama isqabqabsi fara badan maalmihii lasoo dhaafay uu ka dhexeeyey Canjiix oo guddoomiyaha gobol Gedo ah iyo Bakaal Kooko ahaa taliyaha NISA ee gobolka Gedo.
Cabdiyow, gobolka Gedo ee muddooyin dhowr sanaba ilaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdii hore u watay, iyagii Axmed Madoobe waa isku dhacsanaayeen, dagaal baa ka dhexeeyey iyo booq. Welina hadda Axmed Madoobe wuxuu u ridahayay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu ahaa muhiimadiisa ugu weyn ee uu xildhibaanada uu intuu uga kaxeeyey Garbahaarey uu baa uu ugu shubay magaalada Ceelwaaq ee usoo magacowday in uu gobolka Gedo gacanta u galo uu hantiyo, welina wuu hantiyi leeyahay. Hadda wararku waxa ay sheegahayaan inay Janan loo soo magacaabi doono. Janan wuxuu la jiray dowladdii hadda Farmaajo ka ag dhowaa, marna wuxuu la dagaalamahayay Axmed Madoobe uu watay. Janan hadda dowladda hadda jirta intay isku jiraan, ma qaabkay isku jiraan, ma xagga Axmed Madoobe ka socda misena xaggii weli wuxuu taagan yahay gobolka Gedo yuu taagan yahay, dhankee u jeedaa?
Horta Janan meel loo ujeeda lama yaqaano. Dowlad walbo imaadana qaar marna waa la heshiiyaa, marna waa kusoo horjeestaa. Marka hore wuxuu la jiray Jubbaland, wuxuuna ka ahaa wasiirka amniga. Markii dambe waa isku dhaceen, waata Maxaa Cabdullahi Farmaajo dowladdiisa ku biiray, ciidamadii uu watana oo uga tegay Garbaharey. Halkaas ayaa isheeg heshiis ka dhacay, waatuu Muqdisho tegay oo muddo uu joogay. Markii dambena balaqaadyadii wixii loo sameeyey looga baxay, waatuu qaylada bilaabay oo Badbaado Qaran ku biiray. Muddadii ugu dambeysay Maxaa Cabdullahi Farmaajo dhacayeen, Badbaado Qaran ayuu dhex joogay. Hadda waxaa leeyahay dowladda cusub ee Xasan Maxamuud hogaamiye ayay isku dhow yihiin, maadaama uu kasoo horjeestay madaxweyne Xasan Maxamuud. Marka hadda waxaa leeyahay guddoomiyaha gobolka isheeg Gedo in laga dhigo waxaa dabada ka riixaya rag fara badan oo siyaasiyiin ah, oo uu kamid yahay ninkii lagu magacaabo Barhiiraal oo isku heyb ay yihiin, iyo dad kaloo fara badan oo siyaasiyiin ah. Waxay leeyihiin in Cabdirashiid Janan ha laga dhigo guddoomiyaha gobolka Gedo, taas oo wax badan ka tari doonto haddii sida ay sheegeen isbedelka dhanka maxaa la yirahdaa isqabqabsiga faraha badan ee ka jiro. Cabdirashiid Janan waa nin dhibaato fara badan u geysta gobolka Gedo, mana ahan nin ay aada u jecel yihiin ay soo dhaweynayaan. Waxaa kaloo la sheegayaa in Axmed Madoobe ay sameyn doonaan xiriir, kadibna gobolka Gedo la hoosgeyn doono Axmed Madoobe. Marka dowladda federaalk Soomaaliya inay taas aqbali doonto lama ogo, laakiin hadda waxaa lagu bushgaraynaya oo lagu riixayaa inay magacaawdo Cabdirashiid Janan si xal kama dambeysa looga gaaro gobolka Gedo, dhibaatada mar walba soo noqotana loo gudbo, Mahdow.
Axmed Madoobe isagu xaalkiisu dowladdii ee hadda jirta tii hore wuu la dagaalamay, midda hadda jirtana waxay dadku dhahaan iskuma fiicno. Hadda qalqaala waxaa socda maamul goboleedyada uu horkacayo ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni oo uu ku ururinhayo magaalada Garowe, taasoo ay rabaan inay dowladda hadda joogta ay mucaarad iyo ay ku dhibaateeyaan. Hase ahaatee laakiin Axmed Madoobe oo markii hore Deni ay isku dhawaayeen wuu ka hadhay ololahan uu Deni hadda u wado, keligiibaa aad moodaan uu iska dhex joogo magaalada Kismaayo. Dowladda Xasan Sheekhna waxaa la dhahaa iskumay fiicno. Axmed yuu dabada yuu ku hayaa hadda, yuu xulufo yuu leeyahay.
Horta Axmed Madoobe dowladdii hore waa isku dhacsanaya, waa run. Halgan fara badan oo soo galayna in Maxaa Cabdullahi Farmaajo meesha laga tuuro ayuu go'aan ku gaaray. Waxyaabaha oo Farmaajo inuu ku tuuro ay uga mid ahaydna oo asagu aad u danaynayo waxay ahayd in gobolka Gedo gacantiisa la soo geliyo, laakiin dadka deegaanka oo gobolka Gedo ayaan rabin Axmedoobe inay hoos tagaan. Mar walbana dood ayay ka keenaan, isqaqabsi fara badan ayaana ka jiro. Hadda u malaymayo xataa haddii oo qof oo Axmedoobe soo magacaabay gobol Gedo haddii looga dhigo xataa guddoomiye inaysan suurageli doonin, sababtoo ah Axmedoobe way necab yihiin, isqabqabsi fara badan iyo waxyaaba badan ku eedeynayaan. Waxay kale ka tabanayaan in mashaariicdii Jubbaland oo dhan uusan la gaarsiinin gobolka Gedo, si goonina loo xagliyo, mar walbana faquuq gooniya lagu hayo gobolka Gedo. Marka taas ayaa cabasho ka keeneen, waxayna leeyihiin Axmedoobe anagana hoos tagno, waxaan ka jecelnahay inaan dowladda Soomaaliya hoos tagno oo aan ayada wax la qaybsano. Marka taas muran ayaa ka taagan mar walbana. Dadka deegaanka waxay diidan yihiin in Axmedoobe wax ku darsadaan, meesha Axmedoobe wax kaga darsan lahaayeen in dowladda Soomaaliya si toos wax ugu darsadaan ay hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay jecel yihiin. Marka Axmedoobe hadda wuxuu taageersan yahay iyo group uu wato lama yaqaano. Saciid Cabdullaahi Deni ahaa ninkii isugu dhawaayena Farmaajo isla rideen, haddana khilaaf ayaa soo kala dhex galay, maadaama siduu Saciid Cabdullaahi Deni wax u wado mar walba uu dantiisa fiiriyo, danta guudna uusan fiirin, maamul goboleedyadana saaxiib toosa uusan la ahayn. Wuxuu dhahay aniga go'aan ayaan ka gaaray. Marka waxaan u malaynayaa in hadda Axmedoobe keligiis uu socdo, maadaama uu dareemay culeys fara badan oo dhan walba kaga soo wajahan dadkii deegaanka oo nacay, maamuladii kale ee Soomaaliya oo ayagana nacay oo Axmedoobe ee 10 sano soo hortaagnaa. Marka isqabqabsigaas faraha badan darteeda ayay u suuragelayn in Axmedoobe siduu rabo uu yeelo, xiriir fara badan oo maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya la yeeshana meesha saas ayuu uga baxayaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Gooni, adig iyo daawadayaasheenaba. Weli qodobadeena ayaan ku guda jirnaa. Ninbaa wuxuu sheegay inay ururka Al-Shabaab u soo hanjabeen, lacag kafanana ay u soo direen $30, ayna ku dhaheen kafankaada ku gado waan ku dilinaay. Inkastoo Shabaabku ay dad fara badan ay dileen ayagoon ogeyn iyo qaabkay ku dileen, laakiinse ninkan waa loo sii sheegay. Waxaan dhihi karnaa ninkaas welwel iyo cabsi fara badan baa u abuurantay iyo dhibaato fara badan. Hadda xaggee ninkaa ku sugan yahay?
Ninkaas horta walwal gooniya ma qabo, wuu hadlay, wuxuuna yidhahda aniga wax walwal aan qabo malahan. Shabaabka ninkan macawisleyda dadka deegaanka ayuu ka mid yahay, qoray ayaana qaato yiri, meel walbay joogaan oo ugu dabategaa. Aniga karfan ay isoo direen, marka karfanta isoo direen waxaan ku dhaho dhahay isoo badiya sokoraan kala baxaa lacagta. Marka waxba culeys iguma heysoo dhahay inay ii hanjabaan 16 sano ay maalkeyga iyo hantideeda iyo xooleheyna dhacayeen, waan u dulqaadanaynay muddo fara badan oo dhibaato aan ku jirno darteed ayaan hadda go'aan ku gaarnay inaan dagaal aan la galno. Geedihii aad iga qaadi jirteen canshuurta iyo baadda ayaan hoos fadhiyaa, anigoo maanta meeshaa raba idinku baacsanaya ayuu yidhi. Qorigiisa ayuuna wataa, nin weyn oo odayana wuu yahay. Wuxuuna dhahay aniga lacagta karfanta igu soo direen sokor ayaan ku gatay, waxba hanjabaadoodana culeys iguma hayso, geed walba iyo meel walba ay galaanna waa ugu daba tegaya ayuu yidhi. Marka ninkan wuxuu yidhi aniga macawisleyda dadka deegaanka iska dulqaaday Shabaab ayaan ka mid ahay, mana qarsanayo, magaceygana waxaa la yidhaha Meyre, waxaana uga baqayana malahan, Shabaabna kama baqayo, meeshaan joogana way yaqaanaan. Marka way soo waceen oo waxay igu dheheen oo yidhi dadka dhalinyarada ah oo ku biiraya oo macawisleyda ku biiraya baahi inay u geysaa laga yaaba ama balood inay u geysay, adi oda weynaa taa baloodna ma lihide, maxaa kuu geeyay inaad khawaarijta ku biirta ay igu dheheen oo yidhi. Anna waxaan ku dhaho yidhi dhibaatadii 16-ka sana ay igu heyseen oo maalkeyga iyo xoolahayga ku dhaceyseen oo mar 24 saac aan maanta aan eberka ah wax aan haysta ina jirin, ilmahaygana oo xoolahooda idinka ah qaadateen, taas ayaan macnaha igu kaliftay inaan idinka soo horjeesto, meel walba idinku arkaan xabad ayaa naga dhexeyso. Marka saas waay sababta karfanta igu soo direen oo yidhi. Anigana wuxuu yidhi karfanta markay isoo direen mar kale igu soo celceliyaan dhaho yidhi si aan ugu noolaado. Marka saas ayay wax u dhaceen. Ninkaasna macawisleyda dadka deegaanka ayuu ka mid yahay, waxaa lagu magacaabaa Meyre Nuur.
Gooni, hanjabaadoodu Shabaab maxay ninka marka ka qabanaysaa marba hadduu nin hubaysan oo ciidankiisii dhex socda uu yahay, dagaalna ayaga kala soo horjeeda oo ninay maanta qaban karaan oo shacaba meel fadhi uusan nin hubaysan iyo ciidanna la socdo, hanjabaadu maxay ka qaban kartaa?
Wallahi waxba kama qabanaysa, laakiin Shabaabku mar ay dadka cabsi geliyaan iyo mar ay karfan lacagtaas karfan waa qaada dhahaan iyo waxa way yaqaanaan dadkay ku qalqalgeliyaan inuu ninkan intuu qalqalo isoo dhiibo ayay ku fikirayaan.
Laakiin Shabaab ayagaa calankooda sii dhacaya, ayagaa saraakiishooda iyo maalinba la gumaadaya, in ajaanibtii wadanka ka baxsatay oo wadamo kale u gudubtay, ayagii xaaladda ku sii adagto dhexdooda isdilayo, maalin walba 100 iska dilayo oo ninka soo dhaawacma madax ka jarayo, ayagaaba dhiiqa ku jiro Shabaabka oo wax isla hayaan aysan jirin. Marka qof ka baqaya ma jiro xilligan kabacdi. Shabaab waxaa leeyahay macsalaamo, meeshay galaanna waa lagu dabageli doonaa. Fikirka xagjirnimada ee muddo fara badan ummadda Soomaaliyeed ku dhameynayeen iyo qaraxan in la soo afjari doono ay u badan tahay. Shabaabna waxaa waye hadda waxay ku dhow yihiin dhamaad, mahado meel dambe u harta ma jiro. Waqtigan hadda la joogo 2022-ka waxaa la dhihi karaa waa dhamaadka Shabaab ee labada waqtiga ugu dambeeyey ee macnaha Soomaaliya ay ka dhamaan doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Sida hadda wararka nagu soo gaarayana, dagaalo aada u qorsheysan oo ka xoog badan kuwii hore ayaa la qorsheeyey, kuwaasoo lagu qaadi doono Shabaabka maalmaha soo socda.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Gooni. Kheerta hawada nagala socotahay, kuwaasi waxay qodobada wararkeenii ugu dambeeyey oo aan kaga hadlaynay ururka Shabaab, hanjabaadaha faraha badan ee shacabka u soo dirahayaan iyo gobolka Gedo oo lagu wado in loosoo magacaabo sargaal hore oo ka tirsanaan jiray gobolka Gedo. Kheerta hawada nagala socotay meel kastoo joogtaan, saas iyo nabadgelyo.